Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa la Hadal Hayaa, oo aan kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin Somaliland oo noloshu ay qaali noqotay, islamarkaana dowlad iyo shacabba la hadal hayay maanta iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey noloshaasi iyo maciishada dadka ku nool Somaliland oo aada uga qaylinaya dhanka nolosha. Waxaana la diiwaan geliyey dhowr dhacdo oo ku saabsan nolosha ka taagan deegaamada Somaliland, islamarkaana madaxda iyo weliba shacabka dowladda Somaliland ayaa ka qayliyey hal mar ah in maciishadaasi islamarkaana nolosha Somaliland ay haatan tahay meeshii ugu sarreysay ay marayso. Dhanka kale waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Jabuuti oo lagu xidhxidhay qaar fara badan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi, haba ugu darnaado taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Dowladda ayaa xidhay, balse war lagama hayo meesha ay dowladdu ku hayso. Waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in gurigii xabsi guriga marka hore loogu xidhay haatan uuna joogin, islamarkaana ciidamada dalka Jabuuti ay halkaasi ka bixiyeen, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay in dembiye waaweyn lagu hayo, islamarkaana uu galay dembi qaran oo ka dhan ah midnimada iyo weliba xorriyadda dalka Jabuuti, waa sidii hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ku jiraan xaaladda dalka Itoobiya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana si dhow ula socday waxyaabihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana soo dhowow, xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika si dhow baad ula socotay, islamarkaana waxaad indhaha ku haysay guud ahaanba dhacdooyinka kala duwan ee kasoo dhacaya Geeska Afrika. Haddii aan ku hormaro Somaliland, maanta waxaa la hadalhayay guud ahaanba nolosha ka taagan magaalada caasimadda ah Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland inay cirka isku shareertay. Dhacdooyin fara badan oo dadka argagax geliyeyna waxaa laga soo sheegayay halkaasi inay ka dhaceen, iyadoo baraha bulshada aan ku arkaynay dad fara badan oo qaar ay waayeel yihiin oo cabasho xoogan gudbinaya. Maxaan kala soconnaa, islamarkaana xaggee hadda uu xaalku maraya?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiinow. Somaliland waxaa ka socdo sixir bararkii ugu weynaa abid ayaa ka dhacay, iyadoo sixir bararkaasi ay dad badani ka hadleen oo ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka laftirkiisa oo asnana arrintaasi ka hadlay. Shacabka iyo ganacsatada laftirkeeda waa ay ka hadleen. Sixir bararkani waxaa kusoo beegay saacadani in doolarkii uu hawada galay. Sidaa ogtahayba, ganacsatadu hadba dhankii ay faa'iido ugu jirto ayay wax ugu dhufsanayaan. Waxaa jirto hadda oo sixir bararkani sidoo kale laga soo sheegaya dalka Ethiopia oo ayadana uu marayo meeshii ugu sarreysay abid. Taasina labada wadanna inta badan ganacsigooda wuu isku xidhan yahay, dhaqaalahooda iyo wax walba Ethiopia iyo Somaliland aad ayuu isku xidhan yahay. Sixir bararkani dhammaanba Geeska Afrika wuu ka jiraa, laakiin hadda midda tan ka dhacday hadda Somaliland ayaa ah mid uguba. Somaliland waxay ahaan jirtay meelaha ugu raqiisan nolosha marka la fiiriyo dhulka Soomaalida, iyadoo la ogyahay in dekado fara badan ay leedahay, in sidoo kaleeto ganacsadayaasha meeshaasi inta badan ay yihiin yacni dad u jilicsan dadkooda. Arrinta kaleeto ee keeni karto in sixir bararku uu dhaco waxaa weeye lacagtii shilinkii Somalilandiiska ahaa ee lacagta ay samaysteen, lacagtaasi oo iyadana dhulka gashay oo dollarkii ayaa yacni overlap, yani zaid uga kormaray. Marka halkaasi ayay waxyaabo badan iska bedeleen dhulkuna. Marka hadda dad saad ogtahay Soomaalida ku dhaqan Soomaaliya iyo Somaliland laftirkooda intooda badan waxay isticmaalaan doolarkii oo wax lagu kala gadanaya. Marka haddii marba aada shilinkii adi aad lahayd aad waxba ku gadanaynin oo doolar aad isticmaalayso, dee $1 intuu yahay waad garan kartaa, waa lacag aad u fara badan waay. Marka dambe waxaa la tegi doonaa xilli koobka shaaha lagu cabeeya $1 ayaa la gaari doonaa. Haddana wayna ku socotaa Somaliland qaabka ay u dhaqmaysa iyo Soomaaliya laftirkeeda waad arkaysaa. Shilinkii waxaad arkaysaa oo kareeta lagu rareeyo farabadni wuxuu ka qabo. Lacagtii waa la iska soo daabacayaa, nin walba mashiimooyin ayuu keensaday oo lacagii lagu daabacayo. Marka doolarkii ayaa qaali noqonayo. Maalin hadda Somaliland qiso ka dhacday waxay ahayd, waxaa la qabtay millions oo $50 50 ayaa la qabtay, oo kii xataa Geeska Afrika oo dhan baa la dhahay $50 ma qaadanayn la meelaha xawalaadaha markaa tagto. Marka mashiimaha la iska keensaday, ganacsatada way taajireen, lacaga ayay samaysteen, laakiin ooma danaynayaan.
Dadkoodii xamaalatada ahayd ee qaarkood ayaga u shaqaynayeen, qaarna iska xamaalinayo, yacni qoryaha iyo waxay soo gurtaanba meelaha wax ka soo qabsanayay, in ay u daneeyaan waxay ahayd doolarkan la isku fiijisanayo, ganacsiga la isku fiijisanayo, faa'iidadan badan ay raadinayaan, ilaa ayaga kuwani dan uguma jirtay hadday kollaba caawinayn in ay yacni doolarka iyo maciishada ay hoos u ridaan. Wax walbana ganacsatada gacantooda ayuu ku xidhan yahay. Ma jirto lacag dibad nooga imaanayso oo yacni wadamo kaleeto ay nagu faliisayaan, laakiin waxa wadanka gudihiisa maareyn la'aanta laftirkeeda, maamulka laftirkiisa markaas talada hayo oo la rabo inay la socdaan sarifka suuqa iyo sidoo kale sixirka bangiga dhexe, in waxaasi laysku xidhmo oo lays ogaado, ayadana way keeni kartaa in yacni doolarku uu hawada galo. Marka Cabdi Xakiin, isku soo duuduub, Geeska Afrika waxaa ka taagan maciishadii oo hawada gashay iyo dadkii oo ay la xidhiidhay baahi aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto abaare la isku sii daayay 5-tii sane u dambeysay.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Wacane. Geeska Afrika guud ahaanba wuxuu wajahayaa xaalad adag oo dhanka abaaraha ah. Maxaa Somaliland haatan ay la gaar tahay oo dadku ay aadka uga qaylinayaan, islamarkaana noloshan hadda laga soo sheegaya Somaliland ay ka jirto? Maxaa Somaliland sababay in keligeed xilligan uu qaylada intaa leeg ay ka soo yeedho?
Saad ogtaa Cabdixakiinow, dowladihii hadda ka horreeyey ama maamuladii ka horreeyey maamulka hadda jira ee Somaliland, inta badan waxa lagu ammaani jiray wuxuu ahaa in yacni maciishada ay hooseyn jirtay oo la kontrooli jiray hadba meesha uu wax marayo. Laakiin hadda waxaad moodaa siyaasaddii Somaliland in ay noqotay un in la raadiyo ictiraaf, laakiin aan dib loo fiirin shacabkii soo doortay ee la rabay in loo adeego. Taasi ayaa sababtay in xilligani qayladu ay meel walba gaadho oo dowladdii la dhaliilo oo xildhibaanadii laftirkooda ay dib suuqa u soo galaan oo ay fiiriyaan bal meesha uu wax ka socdo. Maanta waxaan arkaynay xildhibaano aad u tiro badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Batuun, oon arkaynay asagoo suuqyada wareegayo oo uu yacni meel kasta dukaan walba gelayo. Halkaasina waxaa sababay in xildhibaanadu ay soo galaan suuqa oo ay fiiriyaan maciishada qaabka ay marayso iyo meesha ay marayso. Markii la arkay waalidiin waaweyn oo intooda badan 80 jiro u badan oo halkaasi ka cabaadaya dhibaatada ka jirto halkaasi, ayagoo sheegay xataa shilinkii ay soo shaqaysteen oon waxba u goyn karin, iyo dowladdii oon waxba warka haynin, iyo ganacsatadii oo noqotay dhiig meeratayaal. Marka arrintaasi ayaa sababtay in maamulku uu suuqa galo, uu fiiriyo, u kuurgalo xaaladda ka jirto magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga. Waxaana ogaan doonaa go'aanka ay ka qaataan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto guddigan hadda xildhibaanada u badan ee suuqyada wareegaya, kuwaasi u kuurgalayo xaaladda dhabta ay ka jirto Somaliland.
Waad mahadsan tahay Wacane. Haddii aan eegno dhanka Jabuuti, wararka ka imanayay maalmahanba way qasnaayeen, islamarkaana waxaa lasoo tabinayay in laga shakiyey madax fara badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda booliiska ugu sarreysay. Maxaa waddanka Jabuuti ka socda? Xaaladuna hadda xaggee maraysa?
Cabdixakiinow, wadanka Jabuuti waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay, kuwaasi oo lagu sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti oo lagu xanto inuu yahay yacni regime ama yacni madaxweynaha hadda dalka Jabuuti uu muddo uu haystay aad u tiro badan, ayaa laga sugayey doorashadii ugu dambeysay inuu isbedel dhaco. Isbedelkii ayaa dhici waayey oo madaxweynihii ayaa dib loo doortay. Taasi ayaana sababtay in mucaarad dibadda laga soo abaabulo, mucaaradkaasi oo laftirkooda lagu xamanayo inuu ku milmay ama ay ka mid yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida dalka Jabuuti. Waxaana hadda la xidhay taliyihii guud ee booliska dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in ilaa xilligan jaani cirib meel la geeyey taliyahaasi inaan la haynin. Waxaana arrintaasi aan kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordho warkeena warka xigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib yaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Maxaa la Hadalhaya, islamarkaana aan kusoo qaadanay qodobo xasaasi ah oo Geeska Afrika ka jira. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.